Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Hilaac Media. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta jeediyey khudbadaha musharaxnimadooda iyo waxqabadkooda, iyadoo maalinta berita ay dhacayso doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Weerar khasaare geystay ayaa lagu qaaday guriga oo Kismaayo ka degan yahay guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Jubbaland, waxaana socda howlgal ciidanka ammaanka ay ka wadaan magaaladaasi. Dowladda Jabaan ayaa muddo kordhin u sameysay ciidamada ka jooga xeebaha Soomaaliya ee la dagaalama waxaa loogu yeero burcadbadeeda Soomaalida. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in muddaba uu ku taamayey in tallaabo militari laga qaado gobolka Tigreega ay ahayd dowladda federaalka ishayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta soo bandhigay daraasad lagu sameeyey saameynta uu cudurka coronavirus ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Wararka dibaddan waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Armenia oo sheegay inuu saxiixay heshiis xanuun badan oo uu ku sheegay in dowladdiisu ay ku qiratay in laga adkaaday. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu door karoon, haatana iyagii oo faahfaahsan.